Wallaahi weligayba yaallahay nimankaa anigu waxaa u aqaan sandaladii Daarood umaan u aqaanaaba. Wallaahi billahi kama kaftamo. Waa nimanka deegaanka
Jaamac inaga hadda nin jaacsaad tahay, jaacsaad bay leeyihiin adeer. Inaga jaacsaad iyo Warsangeli baas leege, see loo oran karayaa reer
inaad ka daa
Ninkan waa caytamayaa maankan hooyadaaba jaac.
jaacsaad
Waryaa hooy, war waxaa meesha ka deji, waryaa hooy.
Wareedhe, waa islaamay niyow.
Qofka kan ay soo dhisayso.
Waryaa hooy, hooy, hooy.
Hooyaya.
Wareedhe, yaa qolka haya, hooy.
Ma ka doodnaa iyo wax caadiya si caadiya ma doodnaa, naga daayo waxyaalahano.
Waryaa hooy. War waxaa dejin gumeedkaan gumeedka.
Ninka Tanka 77 la dhahayo waa door door dhalay waaye, ma fahamtay? Madaxana ayuu reer
Wareedhe, waa yarkii 77 weeye, doorka haya meesha ka deji.
Qofkaasi door waayo haddaa hadhow ama waa ku caaya, waa kaa dhaarsanaya.
Ha, maya.
Wareedha.
War ninkaas, war ninka Warsangeli inaad xoogaa ka daa xoogaa waa iska TikTok waa taqaanaa, meesha maaha Twitterkii.
Wareedha.
Ee qofkana caytama inaa adiga kuu muuqan, qofka kale aniga iga sarreeya.
Wareedhe.
May, waa caadi, waa caadi, ma daba.
Wareedhe.
Ah, muddo.
Wareedhe nimayow, wadaad Hadalka waa la dhegeystaa.
Haddii kale iska dhiiqaysta, nin walba markiisa ha dhiiqaysto, anigu waa isii salaamaya.
Hadalka horta waa la dhegeystaa, asaa nuxur u kala heshaan, faa'iido u kala heshaan, laakiin haddii 10 aa ku qaylisaan, wixii waa isku wareereysaan. Si wanaagsan oo nin walba ra'yigiisa iyo ruuxigiisa inuu u hadlo ayaa fiican. Isdhegeysta si wanaagsan isu dhegeysta.
Haya Aflagaadaha la iska daayo, yaa la aflagaada.
Aflagaadadana ha la iska daayo.
Wareedhe, horta ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Okay, na mudgas G20, okay.
Haa, wareedhe, horta ma lay maqlaa?
Ha, sida sida sida.
Haa, wareedhe nimayow, horta waxaan u malaynayaa yarka qolka haya waa Dhulbahantaan u malaynayaa, soo maaha? Daana wax khaldanayn.
Ha, wacidda filada sida ha.
Haa, wareedhe saaxiib, waxa weeye horta niyow waxaa ka hadlaysaan, soo maaha, arrinta Sool iyo Sanaag? Waxa weeye niyow horta
Arrinta Sheekh.
Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud jambalka uu tuuray.
Wareedhe, horta bal ninkaa tuur, horta ninkaa Darwiish.
Ee loo tuuraa, waa ninkan
Darwiish 77 waa garanayaa, waa nin waa nin saaqa weeye, tuur saaxiib.
Ma faalay maan baad leedahay aniga ii tilmaamaysaa?
Dhamaysabal, dhamaysabal, waxaa sii daabal.
Wareedhe, bal horta niyow ninkaa tuurda, waxa weeye qolka lagama hadli kare, nin doora baa joogay.
Caadi weeye, meesha inagu tartan kulama jirno qofna.
Wareedhe.
Qofna caayi mayno, inagu waxaynu falanqeynaynaa topigaas moogta xoogaa anigu waxaan oran lahaa jambalka waxaa ku qoranba niman Puntland, xildhibaano ka mid a Puntland ayaa soo tuuray.
Waraamay maqlay wiilkaas ay askartu u saaran tahay.
Wareedhe Ninkaasi, war ninkaasi Dhulbaahantana maaha, Warsangelina maahe.
Wareedhe niyo
Waxa weeye maaha.
Waxaa Aduu yaa dawr sigaret.
Naadeer ninka tuur, waxaan ninka tuur badde, qofkan waa maxay naxsaniye waxaan dee.
Hooyadaa naxsane.
Ninkaas magaca
Hooyadaa baa naxsan dhiladii ku dhashay.
Naadeer qolka annagaa shidane, annagaa cid naga aftaan.
Maxaa
GB-ga tuur niyo, inaad wax tuur GB-ga.
Naagu caaya, qof naaga caaya waaye, ma fahmi.
Maya, maya, ninkaas waa aamusi waaye, wallahi muud waan siiyey, waa hadli waayey.
Iyo qofkaas
Inaadeeru faalay maanow, inaadeeru faalay maanow, anigu 4 sano Faalay maanow.
Aniga amraya moogtahay. Wallahi ma garanayo.
Faalay maanow.
Ku yimi ku amraya moogtahay.
Yaa qolka xor Ma hadda
Ha. Laakiin isagu wuxuu yidhi qof kale tuur.
Maanow, xor maaha, ma
Waayo maxaan qof kale u tuuraya? Adigii baan ku siiyey mayga, hadal baan ku yidhi, maxaa kuu dhacay? Ma hadli karti miya? Qof kalead kusii jeesana ninkaas waxaan buu yahay babababa. War anagu waxaanu falanqeynaynaa nimanka xildhibaanada qaar ka mid ah ee Puntland oo
Haye inaadeerow faalay maanow, adoo raaliya inaadeer.
Oo
Su'aal baa ku weydiiya Faali maanow, su'aal baa ku weydiiya.
Horta niyow dee Inaadeerow in yar ma hadlaadee, meeshan boorin baad ka dhigteene.
Weli horta noo kaadiyo.
Annaga abdhayda wareedhe, annaga abdhayda wixii
Meesha nagaa caaya, qofka naagu caaya, ma fahamta? Anu qofka
War cid ma cayne, muud gal inaadeer gacali.
Qornaa ma gelin anaga
Inaadeer muud gal, dumar iyo waxaad ka sheekeynsaa, anigu siyaasi
Dumar baa caayda, qofka nin naaga caaya waaye, ma fahamta? Hadda beejki soo horgalo, codsi muku saara soo naaga caaya ma kutusa, moo kale muku dara.
Maya, suldaanko, inagu maxay naga galay waxaas?
Baynaan wax kale noocan nin naaga caaya ma sheekaysane, nagaa maad 24 isku dhiiqaysanaya.
Ha, geeska ka raac.
War isoo qabo, isoo qabo, anaa nimankan kala habaynaya.
Ha, inaad mudgal marka.
Marka waan isi salaamaya iska.
Inaadeerow.
Waaya,
Inaadeerow, an yar aniga update garay faalimanow, anaa wax soo ogaaday.
Sida adoo
Waayahay wareedhe, horta niyow dadka kor iyo hoosba waan salaamayaa. Waa ninka idila hadlaya walaalaya, waa Darwiish 77, waa siyaasigii weynaa ee qolka ninka haysta, wani jaacsaada, wani jaacsaada. Ilmo adeerna de waanu nahay. Wana Cali Faaraxa, aniguna nin reer Warsamaysan, waa nin Maxamuud Cali, ana Warsame Cali baan ahay. Dadka yarne kurtimada baan u sheegayaan waxay fahansanayn.
Wiil yaroo hadda reer khayro halkaa ka barooraya wararkaya ee khayr faanto dadka la yaso Cali Faaraxu yasaan. Ani way isku duub. Waxaan waa qol Jaamac Siyaad, anna qolkaygiina adeerkii baan la joogaa. Siyaasina waan ahay. Darweyn 77 waa nin caana, dad uma baahna, looma dardaarweliyo dadka. Waaye haddaba siyaasadaynu in adeer ku soo noqonana. Horta in adeer inaga Dhulbahanta Ilahayna ka dhigay dad laandheera ah baynu nahay, dad laandheera ah baynu nahay. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud jambal buu tuuray iyo nimankii Majeedheen iyo jambal yar baa la tuuray. Reerkii kurtinka Warsangeli baa layna kusoo dhisay, kurtinka kurtinku dhalay Warsangeli, inagoo Dhulbahantaa.
Waa caytamaya daayo.
Ina adeerow reerka ina adeerow.
Ha Ha, ay 77 xoogaa caynayaan.
Waaye inaad waan ka daynayaa.
Kan waa caytamaya.
Walaalow, ninkaa Dhulbaanta kala saarsaar Warsangeli caayaya.
Ina adeerow qoodha iyo xerada, ina adeerow qoodha iyo xerada
Wax kan dhaqanka
Ya inaad ay waninka xagga sare oo inaadan muud gal, inaadan waa ku siinaya xilligaaga caadi weeye.
Qofku waa caytamaya.
Ina adeerow Jaamac.
Ay sultaanku xoogaa hayso hadhow.
Qolka ma leedahay
Ba ina adeerow wixii baad naga daysaan.
Waad soo geli, waad soo geli, waad soo geli, waad soo geli xilligaaga.
Ina
Ninka, suldaanka Warsangeli, suldaankii guud weeye.
Ah, may Warsangeli waa waynu amaan, may waa La dheere.
G5 weeye, waa suldaamadii. Yaanan caayin, yaanan caayin.
Way haddaba way ha aamuso dee, inaad ha aamuso.
Markaas
Okay.
Okay.
Horta niyow dee anigu wax kale inaadeer ma oran, siyaasadiina waan u dhuun daroon, aniga waa taqaanaa. Horta niyow beesha Jaamac Siyaad iyo de Warsangeli inaad wasleegyihiin, qodha iyo xerada iyo xalinta Warsangeli iyo Jaamac Siyaad baa isda isleeg. Eg Warsangeli iyo Jaamac Siyaad, bal bool u tuurtay. Warsangeli iyo Jaamac Siyaad yaa badan. Warsangeli iyo Jaamac Siyaad yaa badan, wax cayb ma aha dee. Eg waynu dadka weydiinaa dee, Jaamac Siyaad iyo Warsangeli yaa badan. Good, halkaas kaga gudbna. Horta odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal inaadeer jambal buu tuuray, inagoo Khaatumo ah oo dowlada oo taagan oo inaadeer wasiir la magacaabay oo xuduudaheeni sugan yihiin oo caalankii Khaatumo adduunka shaqib iyo markab ka babanayo buu dad ina kusoo dhisay. Inta jambi loo tuuray ilaa xalay ilaa shalay adduunkii waa wareeray. Annagana maamul baanu samaysananayo, waanu isku darsanana, haddii kale waa idin diidanaa. Walaalayaal, niyow ina ka daaya in maade rayaalow yaalayna taagin. Oomaar barbar way taagan, waad aragtay, sixir baa lagu madoobeeyey. Firdhiyana aynu sixirka kala baxsanno. Amba faydniye maxaa lay fari? Dadku waa inay isfahmaan. Amba faydniye maxaa lay fari? War waxaan Khaatumaa la yihahdaa, Dhulbaxantaa la yihahdaa, 1000 kilomitr square ka taliya maanta. Ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelaa la kulmay. Puntland baa ina ka baqasa, walaahi iyo bilaahi iyo tilaahi, Garowe lagama seexdo. Puntland baa laga baqay. Puntland maanta 50,000 oo ciidan oo daraawiishaynu leenahay, ma dul keenay kumanaan duub cad oo wada daraawiisha. Waa la reero yaryaroo inaadan kubkeennaba aan ahayn in layna ku soo dhiso oo ka xuna oo sawri nala galaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu hadalka u yiri apology inaadan ka bixiya. Inagu dad halgama baynu nahay, xilligii Daraawiishtana waynu halgannay. Maantana waxa weeye 500 oo Isaaq oo ciidan aynu baynu haysanaa oo gacanta ku haynaa. Ciiday awood baynu leenahay. Dadka kale darhaatee shalay dhagaxa tuureena, anigana calanka toolmooray waa taharahaygii. Shalayna Ingiriis baynu la dagaalanay, dadka kale way hurdeen. Reer yaro Jaamac Saad in adeernay hadda adigu nin Jaacsaad ta qolka Solandheero Jaacsaad tahay, ana nin Jaacsaadana. Weliba reeraha Jaacsaadka ugu badan baynu nahay. Dee reero yarar baa jira, hadda Jaac Cali Kaariyo dee reerkiisu lama yaqaano. Laakiin adigu nin Cali Faaraxa tahay, ana nin Cali Faaraxan dee ahay. Eg Cartan Boosna dee inagu ahaa. Hadda Firdhiyo eg Cartan Boos dee inagu ahaa. Eg marka ina adeer reero yar yaroo kurtina in layna ku soo cayaarsiiyo inagoo Daraawiisha oo Buuhoodle ka talinana oo ciidankii maanta Daraawiishta Burcad dul fadhiyaan oo ilaa baran amniga inagaa sugana baran, reero yar in layna ku soo cayaaro kurtino aan kubkeennaba ahayn. Midda kale niyo dadka waxbaa ka khaldan. Anigu beesha Warsangelida caayi mayno ee Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo dhisay dee caayi mayno daadeer.
Ha, 77 su'aal buu ku weydiiyaa.
Halkaas.
Su'aal buu ku weydiiyaa.
Felman waa ku salaamay.
Ha, fantastic, soo dhaweynaa, waa ogsinya, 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 soo dhaw. Waniba 77 su'aal baan ku weydiinaya caadiya. Jambalkan haddeer uu soo tuuray ninkan la yidhaahdo federaalka u taliya ee loo yaqaano Gurgurta iyo magaciisaas maba aqaane. Ma u malaynaysaa, waayo meesha waxaa ku qoran Puntland baa ku qoran, inaguna Puntland qabiil baynu naqaanaa, soo maaha? Oo ah qabiil Majeerteen ayaa ka doobiya, waynu naqaanaa, may fahantay? Marka Markuu ninkani jambalka soo tuuray, ma u malaynaysaa nimankan Majeerteen waxay doonayaan nimankan la yidhaahdo Warsangeli intay ka maseersiiyaan? Ilaan anigu hadda Twitterkii xalaytoo kale waan kula jiray nimankii reer Khaatumo, nimankii u doodi jiray oo caadi ah oo aan ahayn dee siyaasiyiin iyo suxufiyiin ahayn oo u doodi jiray, muud bay galeen xaleen, moogtahay? Waayo niman Majeerteenun baa hadlayay oo u hadlayay nimanka Warsangeli oo lahaa Baran iyo Laasqoray dee Puntland baa haddeer doorasho ka qaaday oo ah one man one vote, Khaatumana ma aha. Maxaad u malanaysaa nimanka jambalka mayagaa bilaabay?
Inaadeerow, maya, inaadeerow, bal ereyga u fiirsada. Anigu siyaasi baan ahay, marna waa dadka waan ka qosliya, comedian baan ahay, mar abwaan baan ahay, mar siyaasi baan ahay, mar politician baan ahay. Okay, inaadeerow, Suudaanta waxa keenay iyo dhibka, bal qodobka Soomaaliya dhuuxa. Problemka waxaa keenay geopolitic baa isbedelay. Awoodda Lascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun fadhida ciidamaysan ee 50,000 ee askari baa keentay. Horta Majeerteen awooddiisi bannaanka way baaba'day, eeg, way baaba'day. Hadal baa meesha lagu hayaa iyo reer Khalaf baan ahay. Eeg, meeshan dad hindha cascas oo 50,000 oo hubaysan oo Burco ilaa Baran ka talinayaa jooga, ilaaba Buuhoodle fadhiya oo xuduudda Itoobiya fadhiya. Dhibaatada taasaa keentay nimankii Majeerteen haddaba maanta waxay hoosta ka galeen eedhe badankoodii Hawiye. Walaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, Galmudug xataa layna kusoo weeraraya si awoodda Dhulbahanta loo wiiqo. Eg, markaa nimankan Warsangeliguna, inaadeer, waa niman waxaa la yidhi waxtar iyo eeg, wuxuu yidhi waxtar iyo wanaag Warsangeli ugu tag, xiniya iyo xiribna Dhulbahanto ugu tag. Warsangeligu sidooda waa dad iska baxa, laakiin anigu waxaan ku haystaa, eg, waa dad waxtara, waxba kuma yeelayaan, waa dad wanaagsan. Laakiin anigu waxaan ka xasaasadoodaa maadaama cunsurinimo aniga laygu xanto, dad dee Jaamac Siyaad bay inaad leegayeen. Eg, dad Jaamac Siyaad leeg ama Naalaya Axmed leeg in aynu soo dhisno oo niyadda u dhisno, absolutely kuma banaana. Laakiin sida Majeerteenka ma aha. Majeerteenku imika way baqayaan, waxay og yihiin inaynu Ismaaciil Cumar Geele.